Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, muxuu kala hadlay agaasimaha ama taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha Somaliland, xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi oo soo laba kaclaysay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa iyo sababta loo xiray booliiska Capitolna ay u xireen Ilhaan Cumar oo aanu falanqeyn ku sameyn doono. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Soo dhawaada, qodobada ayaa kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha naga iyo saaxiibada nagu xiran, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku biloawno. Mahad Maxamed Salaad muxuu kala hadlay dhiggiisa dalkaasi Kenya? Labada agaasime ayaa kulan ku yeeshay Nairobi, waxayna ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo labada dan iyo labada shacab quseeya. Agaasimaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa la sheegayaa inuu kulamo la qaatay hoggaanka waaxda sirdoonka Kenya, kuwaasi oo uu kala hadlay dhaqangelinta qodobo ay madaxweynayaasha labada dal kala saxiixdeen 15-kii Julaay 2022. Siday sheegayaan xogo aanu helayno, agaasimaha NISA ayaa hoggaanka sirdoonka dalkaasi hordhigay dhaqangelinta qaar ka mid ah 11-kii qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta qalinka ku duugeen Sabtigii, gaar ahaan kuwa quseeya amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiil amni oo aada ugu dhow dhow xafiiska taliyaha NISA waxay inoo sheegayaan in dhinacyadu isku meel dhigeen dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin isla ogaanshiyaha duqeymaha ciidanka Kenya ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan howlgallada Kenya ay ka sameynayso gobollada xuduudda lagu wargeliyo Soomaaliya. Khilaafyadii siyaasadeed ee sanadihii aynu soo tagnay ka dhexeeyey labada dal ayaa meesha ka saaray wada shaqayntii amniga iyo isla ogaanshiyihii howlgallada Kenya ka fulinayso gudaha Soomaaliya, taasi oo keentay in dad badan oo shacab ah waxyeello xooggani ka soo gaadho duqeymo aan loo meeldayin oo ciidanka Kenya ay ka fuliyaan gudaha dalka. Madaxweynayaasha labada dal, Xasan iyo Uhuru, ayaa dhowaan isku raacay 11 qodob oo la xidhiidha xoojinta xiriirka labada dal, sida in meesha laga saaro caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xiriirka labada waddan, iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka Kenya oo culeys uu ka jiro, xoojinta iskaashiga ganacsi, in dib loo bilaabo duulimaadyada shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho, iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweynaha serviska ay fiisaha Kenya ku helaan 48 saac gudahood marka ay ka codsadaan online-ka, laguna siiyo garoonka, iyo qodobo kale oo qayb ka ah heshiiska. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, heshiiskan ayaa markaasi lagu lafaguray arrimo dhowr ah oo siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayaan dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela oo xogo badan iyo dhinacyo badan ka eegaya, tii oo ay u dheer tahay in warbaahinta qaarkood ay markaasi kaga hadlayaan arrimo iyo dhacdooyin kale oo arrimaha la xidhiidha. Waa hagaag. Markana Ilhaan Cumar iyo Maraykanka ayaanu eegi doonaa. Maxay tahay sababta ay booliisku u xireen xildhibaanad Ilhaan Cumar? Ugu yaraan 17 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Koongareeska Maraykanka ayaa la xiray xilli ay ka qaybgalayeen mudaharaad ay ku taageerayeen xuquuqda ilmo iska soo rididda, kaasi oo ka dhacay Washington. Alexandria Ocasio Cortez, Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahaa dadka lagu xiray xilli ay dibadbax ka dhigayeen meel ku dhow maxkamadda sare. Qoraal ay barteeda Twitter ku soo dhigtay ayay Ilhaan ku xaqiijisay xarigeeda. "Maanta waxaa la ii xiray anigoo ka qayb qaadanaya dibadbax shacab. Waxaa la xiray aniga iyo xubnaha kale ee Koongareeska ka tirsan meel ka baxsan maxkamadda sare," ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka Ilhaan Cumar. Ilhaan oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto inay haweenka Maraykan ku helaan xaq ay carruurta iskaga soo ridi karaan. Waxaan sii wadi doonaa inaan sameeyo wax kasta oo aan awoodo si aan u kiciyo qayladhaanta ku saabsan.
Weerarka lagu hayo xuquuqdeena dhanka taranka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Muuqaal lasoo dhigay Twitterka ayaa la arkayay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo iska dhigaya sida in garbaduub loo xiray, isla markaana dibadbax ka dhigaya afaafka hore ee maxkamadda. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah xubnaha dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga ee sida weyn ugu ololeynaya in dumarka xaq loo siiyo inay ilmaha iska soo ridaan. Booliiska Maraykanka ayaa dhankooda xaqiijiyey inay xireen 35 qof oo ay ku jiraan 17 xubnood oo ka tirsan aqalka Koongareeska. Mudaharaadku wuxuu daba socdaa go'aan ka soo baxay maxkamadaha ugu sareeya Maraykanka oo soo afjaray xuquuqda ilma iska soo rididda dalka oo dhan. Taageerayaashu u doodaya xuquuqda ilma iska soo rididda iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa mudaharaad ka dhigayay meel u dhow maxkamadda sare tan iyo markay maxkamaddu go'aamisay bil ka hor in la joojiyo ilmo iska soo rididda. 24-kii bishii Juun 2022, maxkamadda sare ee Maraykanku waxay baabi'isay xuquuqaha ilmo iska soo rididda, iyadoo meesha ka saadhay xuquuqdii dastuuriga ahayd ee la siiyey haweenka sannadihii 1973-dii, taasi oo loo yaqaano Roe and Wade. Waa Roe and Wade. Maxkamadda ayaa xukmisay inuusan jirin xaq dastuuri ah oo ilmo iska soo tuurid ah, iyadoo laashay xukunkii ahaa in go'aanka ilmo iska soo rididda uu la yaallo gobollada. Malaayiin haween ah ayaana haatan la filayaa inay markaa inaan loo ogolaanin inay ilmahaas ka soo ridaan. Go'aankii ay bishii hore gaadhay maxkamadda ugu sareysa Maraykanku ayaa sii kordhiyey doodda kala qaybsanaanta dhaqanka ee ka jirta Maraykanka, iyadoo dood hor leh ay ka abuurtay arrinta ilmiska soo rididda ee tobanaanka sano dagaalka lagula jiray. Dadka ka soo horjeeda ilmiska soo rididda amaba ilmiska soo xaqiidda ayaa haatan ku guulaystay wax sanadihii hore aan suuragal ahaan jirin. Waxay rumaysan yihiin in nolosha kumanaan carruur ah ay badbaadi doonto, halka dadka taageersan ay aaminsan yihiin in xuquuqda haweenka dib loo riday 50 sano, xilli haweenku ay u dhiman jireen sababo la xiriira ilmiska soo ridid si qarsoodi ah loo sameeyey. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ayaana soo jeedinaya in ilaa iyo saddex meelood meel dalka Maraykanka ay dhacadaasi saameyn ku leedahay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo Soomaali ah asal ahaanteeda Koongareeska Maraykanka ka mid ahna ayaana loo xiray dibadbax ay markaasi 13 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka iyo tir intaa ka badana ay horkacayeen oo go'aano lagu taageeraya arrimahaasi ah ay dhigayeen oo booliisku Capitol ee Maraykanku ay xireen ayaa markaasi warbixin aanu ku falanqeynana ayay ahayd. Markana xiisad laba kacleen ah ayaa ka taagan Somaliland, maamulkaasi iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay. Xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa mar kale laba kacleeyay 24-kii saac aynu soo tagnay, kadib markay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen wadahadalladii u socday xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda wakhti kasii dhacayo. Hoggaanka xisbiyada UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji, oo warbaahinta la hadlay ayaa Muuse Biixi Cabdi, korneelkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliyeed iminkana ka arrimiya maamulkaasi gooni-goosad ka ah, ayay ku eedeeyeen inuu ku adkaystay in doorashada lagu galo go'aanka maxkamadda, taasina ay keentay in wadahadalladii socday burburaan. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in taageerayaasha xisbigu isku diyaariyaan mudaharaad lagu baadigoobayo qaran leh nidaam dowladeed oo shuruucda iyo xeerarku hogaan. Waa sida uu hadalku u dhigaye. Waxaan muujinay dulqaad aan mararka qaarkood xaq looguna waa xaq lanoogu lahayn. Waxa aanu aqbalnay in mudnaanta iyo haldoorka qeybaha kala duwan ee ummaddani ay xal nala raadiyaan, innagoo galay wadahadallo aanu midho dhalin, ayuu yidhi. Qadar Xuseen wuxuu Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu yahay inuu hor iyo daba markaasi diid noqday, islamarkaana uu yahay nin aan aragti fog lahayn, fikirkiisuna aanu dhaafi karin kursiga hortiiba xoog lagu haysan kari waayey. Waa sida uu sheegay qoraalkiisa. Taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan go'aan qaraar, ayuu yidhi, xilli ay xusid mudan tahay in banaanbaxyo ay dhowaan dhigeen axsaabta mucaaridka loo adeegsaday rasaas noolnool, taasoo sababtay dhaawac shakhsiyaad xilal haya. Xubno sare oo xilal muhiima ka hayay xisbiyada mucaaridka UCID Wadani ayaa u xiran maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa weli xabsiga ku jira shacab iyo wariyaal lagu xiray banaanbixii bishii hore ee shacabku markaasi ka dhigeen Hargeysa. 30 sano ka hor ayay ku dhawaaqday inay gooni kaga istaagtay Soomaaliya inteedii kale, welina ma jiro dal aqoonsaday caalamka iyo gobolka Afrika intaba.
Halkan waa nuxurka wararkeena Baadiino.